Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed cafis u fidiyey 114 maxaabiisa. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo lagu jebiyey khawaarijta ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Gurmad loogu talagalay ciidamada howlgallada ka wada bariga gobolka Galgaduud oo lagu wareejiyey deeq xoolo noola. Qodobada dibadda ee wararka TV-ga qarankana waxaa qayb ka noqonaya tirada dhimashada dhulgariirka Myanmar oo korortay. Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mida wararkaan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa Sabti Axad isoo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2025-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo lagu jabiyey khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Haddaba waryahayaga Saadaam Cabdulla Siyaad ayaa warkan soo jeedinay.
Howlgalkii ugu horreeyey ciidan deegaan ayaa xalay waxay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Halkaas waxaa lagu dilay laba dhaqarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka ah. Sidoo kale waxay hore usii qaateen ciidanka deegaanka oo howlgalkaas fuliyey labadii qoray oo ay wateen dhaqarqabayaashaas. Sidoo kale xalay saq dhexe waxaa howlgallo aad u xoogan lagu qaaday deegaan lagu magacaabo Geelgub iyo Burashiq. Guud ahaan waxaa cagta la marshay maleeshiyaadkii ku sugnaa Geelgub iyo Burashiq, waxaana halkaas looga dilay in ku dhow 40 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Sidoo kale ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas ka soo furtay hubkii ay wateen maleeshiyaadka arxanka tan ee khawaarijta ah. Sidoo kalena waxay halkaas ku gubeen gaadiid ay wateen maleeshiyaadka khawaarijta ah. Sidoo kale saakay waxaa weer culus lagu qaaday deegaanada lagu magacaabo Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo cerya dhul ay ka weerareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta ah jab xoogan.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeenna hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaarqabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagarqabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa iyadana weerar cer iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Burse Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Labagaras. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo ayadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Guud ahaan Soomaaliya howlgal saf ballaaran ah oo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka khawaarijta ayaa ka socda. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.
Gurmad loogu talagalay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo bariga gobolka Galgaduud ka wada dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta, ayaa waxaa lagu wareejiyey kaalmo ka socotay. Halkaasi aan ku celiyo. Gurmad loogu talagalay ciidamada Ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu wareejiyey guddi ka socda dowladda Soomaaliya abaabulka una waaya. Daawadayaal, warkaasi waa usoo noqon doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta la hor keenay askari dilay askari kale, sida warkaanu kusoo jeedinayo waryahayaga Cabdifitaax Akhyaar.
Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakata ma ahayd xabaddaas?
Maya, kasay ahayd iyo kibir ka mactay ma la leeyahay.
Yaa geystay?
Ninkaas Qabiran.
Qorig la aad markaa is dhahay dib intuu uga dego qorig u qabtay. Wuxuu yidhi iga tag, haddaa iga tagin waa kugu daraa.
Isqabqabsi bilowgiisa ah kaltanka shaqada cidda iskale waardiyaha koowaad iyo qofka xiga ayaa ku soo dhammaaday ugu dambeyn in xilliga qadada eedeysana Nisa Xasan Cumar Xasan laba baalotoo laga riday qori AK-47 ah uu madaxa uga dhufto marxuum XW Nisa Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdi Nuur. Eedeysanaha ayaana baxsad ahaa ilaa laga soo qabtay 29-kii bishii 12aad 2024.
Goobtii markay ku murmeen kadib qoryaha la isku qabtay. Weliba qoriga waxaa dadka ku qabanaya oo badanaa markhaatiyaasha sheegi doono, eedeysanaha ayaa wuxuu ku qabanaa marxuumka. Sidii loo kala celinayaa, marxuumka wuxuu damacsanaa maadaama shaqada uu ku jiro, shaqadana uusan lahay, inuu shaqadiisa dhammaystirto oo israacsado. Ninkaana wuxuu rabay shaqada inuu hormarsado, markaa kadib uu iska tago oo biramo iyo sokontii tersi loo kala galo. Shaqadii markii la isku qabsaday, marxuumka ayaa waxaa la yidhi adiga ka roonow, iska tag meeshii barta control, ninkaana shaqada sidaa ha ku galo. Shaqadiiaa la galay. Shaqadii markii la galay kadib ayaa waxaa dhacday waqtigii qadada la gaaray ayaa raashiin loo keenay oo qada ah. Marxuumka iyo eedeysanaha ayaa hadda mar labaad waxay ku kulmeen meeshii goobtii cuntada lagu cunayey. Askartii booliiska iyo nabad sugidda oo isla wada joogto oo jagboontigaas Cali Ogaas.
Goobjoogayaal booliiska iyo nabad sugidda qaranka ka kala tirsan, sidoo kalena ahaa saaxiibo shaqo wadaaga ay ahaayeen marxuum ka dhintay iyo eedeysanaha, ayaa maxkamadda ka hor qiray wixii ay indhahooda ku arkeen qofka toogashada geystay iyo weydiimo kale oo garsoorka hordhigay.
Marka wuxuu u soo diyaar garoobay inuu shaqada fuulo 12-ka subaxii. Aniga marka ilaa habeenkii ula joogay 12-kii uu shaqadii fuulo, anigana waa seexdo, hurda ay qabato. Marka fasaxna waa ahay, laakiin waxaan u joogay heeganaan u joogay aniga waajibaadkii qaranka, laakiin waa dhammaystay aniga. Markaan dhammaystay 12-kii oo subaxii uu shaqada fuulay, waxaan soo kacay muddo adiga 2 saaca. Waxaan ku soo kacay iyadoo laamiga iyo qeyle ka yeeri. Waa u imaaday Xasan Qabiran iyo ninka dhintay oo Cabdullaahi Cabdulqaadir Cabdiya, labadooda ayuu isu dhaaranaya oo laamigii kumurmahan u imaaday. Markaan u imaaday Xasan wuxuu dhahay, walaalow ninkaan iga qabo. Waxaa i dhahaa Xasan Qabiran, anigoo igu dhaha ninkaan oo dadku xigaa ninkaan iga qabo.
Si waafaqsan qodobka 119 waxaa soo gabagabeyneynaa dowrkeena. Waxaa waafaqsanaha marka hore difaacii uu soo jeediyey saaxiibkay Cabdulqaadir. Intaas kadib wixii meesha ka dhacay iyo galdacwadeedkii iyo sidii xafiiska xeeraalinta wixii uu soo jeediyey iyo eedii uu ku soo jeediyey muwakilkeena iyo markhaatiyadii uu keenay dhammaantood markii aan dhegaysanay kadib iyo waxyaabihii noo soo baxay iyo sida muuqato marka laysku soo daro, xafiiska xeerlaalinta wax caddaynayo in muwakilkeena Xasan uu yahay dembiilihii geysta dembigan oo caddeyn rasmi ah, dembiga lagu haystana dembi dil ah uu yahay, qiraalna uusan jirin oo asigii inuu geysto dembiga ma ah. Waxaa maxkamadda ka codsanaynaa haddii aan nahay muwakiliinta Xasan in muwakilkeena xuquuqdiisii inay ay u xukunto oo laga celiyey ama laga joojiyey, labo inay xorriyaddiisa u celiso. Intaasaa kusoo gabagabeynana. Waa mahadsantaha maxkamadda.
Garsoore gaashaanla dhexe Maxamed Cabdi Muumin ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu munaasabadda Ciidulfidriga awgeed cafis u fidiyey 114 maxaabiis ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Maxaabiistan ayaa dareemaya neecawda xorriyadda iyo diirimaadka qorraxda muddooyin ay qolal mugdiya oo ka mid ah xabsiyada Xamar iyo xabsiga MBC ee magaalada Muqdisho ay ku xiraayeen. Waxay ku xukunaayeen dembiyo kala duwan, gaar ahaan dembiyada fudud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana maxaabiistan oo ka kooban 114 maxbuus xabsiga ka sii daayey, islamarkaana cafis madaxweyne u fidiyey maadaama munaasabadda Ciidulfidriga la soo gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahadsan yahay, maadaama anagoo maxaabiis ah oo xabsiga ku nool maadaama uuna sii daayey.
Kuwa kani waa 26 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaabiistan ayaa ku xukunaa dembiyo fudud oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho oo qaarkood ay dhac ka mid ahaayeen. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan munaasabadda ciidda, islamarkaana waalidiintood ay la ciidaan.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa cafiskaas ciddiina la ciidi doontaan iyo caruurihiin iyo reerihiinni iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin. Cafiskaasna waxaa idin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haatan waxaan ka baxnay xabsiga weyn ee Xamar, halkaasoo laga sii daayey 26 maxbuus oo madaxweynuhu cafis madaxweyne u fidiyey. Waxaana af ka saarnay waddada aadda dhanka Afgooye si aan u gaarro xabsiga MBC oo ay ku xiran yihiin dhowr iyo 80 maxbuus oo u xirnaa ama ku xukunaa dembiye kala duwan, gaar ahaan dembiyada fudud. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray xabsiga MBC oo ku yaalla Ex Control Afgooye. Halkanna waxaa ku sugan qaar ka mid a maxaabiistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cafiska madaxweyne u sameeyey munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed. Kusimaha xeraalyaha guud ee qaranka ahna xeraaliye ku-xigeenka koowaad ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo goobjoog u ahaa halkan oo ah xabsiga MBC ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay fulinayaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo cafis madaxweyne u fidiyey in ka badan 114 maxbuus.
Maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii saddexaad 2025, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed uu u sameeyey maxaabiistan aan hor taagannahay oo tiradoodu gaarayso 114 maxbuus oo isugu jira maxaabiis ku xiran xabsiga. Ugu horreyn, anoo ku hadlaya afka xeerlaalyaha guud ee qaranka, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo jeedin uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku sameeyey kadib cafis madaxweyne u sameeyey maxaabiistan aan hor taagannahay, buuxisay shuruudaha iyo kriteriyada loo sameeyey in lagaga faa'iidaysan karo cafiska madaxweynaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan marka koowaad, waxaan marka labaad u dardaarmaynaa maxaabiista halka fadhida, waxaan idiin dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan. Xabsiga iyo wuxuu yahay waad aragteene, aad dadkii aad ku laabanaysaan iyo bulshada aad ku laabanaysaan inay idinka nabad gasho, inaan mar kale xabsi la idin keenin oo laydin soo xirin, ayadoo qofkii mar kale lasoo xidho uu faylkiisu noqonayo fayl culus, loona qaadanayo inuu yahay caadayste, caadaystahana loola dhaqmo hab kale oo ka duwan sidii loola dhaqmayo qof cusub oo kale.
Yaha xabsiga dhexe ee Xamar Jenaraal Maxamed Cumar Xirsiile oo sagootiyey qaar ka mid a maxaabiista ka baxday xabsiga islamarkaana xorriyaddooda helay ayaa waxa uga digay inay dib xabsiga ugu soo laabtaan, islamarkaana ay falal dhac iyo dilal ah ka geystaan magaalada Muqdisho oo ay bulshada nabadgeliyaan.
Iyo cafiska madaxweynaheenna ee idinku koobnaatay idinka xabsigan dhexe. Marka Ilaahay fadligiisaas ku hanuunsama oo ku hagaaga oo qarannimadiinna u shaqaysta oo dhallinyaraad tihiine qaranka u shaqeeya, haboobinina u shaqeeya.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Ex Control Afgooye.
Madaxtooyada qaranka ayaa maanta waxay gaarsiisay lacag ay ku ciidaan agoontii wariyaashii la dilay. Sumaya Cabdiqaadir ayaa soo jeedinaysa warkan.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso maalinta Ciidulfidriga ah ama soonfurka ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta halkan waxa ay ku cidsiisay qoysas gaaraya 111 qoys, kuwaasi ay ka tageen markaasi.
Wariyaashii ku shaqeyn jiray warbaahinta Soomaaliya ee ku baxay khawaariijta gacantooda. Ku dhawaad qoysaskaasi ayaa maanta waxaa loo qaybiyey lacago markaasi loogu talagalay inay ku ciidsiyaan caruurtooda. In ka badan 100 qoys oo agoon ah islamarkaana ay ka tageen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta loo qaybiyey xaqul ciidda ay ugu talagashay madaxtooyada warfaafinta Soomaaliya iyo guddiga bahda saxaafadda. Agaasimayaasha warbaahinta ayaa muujiyey sida ay u go'an tahay garab istaagga caruurta wariyaasha, iyagoo adkeeyey muhiimadda joogteynta caawinta iyo xasuusta geesiyadii naftooda u huray gudashada waajibaadka warbaahineed.
Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataanna ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina. Waalidkay ku cawdaan calooshay ka gubtaan. Midkii caadil waxsiiyow, deriskiyo cashiirada la kurbaysan carruurta caawiyoo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuu roon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuu roon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya, haddii Alla kuu roon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda. Sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuu roon yahay ka bixin jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuu roon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuu roon yahay suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa.
Dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sidii sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay, ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqtigu uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana waxaan leeyahay.
Sano ka badan waddanka maaragtay gumaysiga dhul ka mida ku haysto.
Bahda warbaahinta ayaa sanad weliba waxa ay garab istaagaan caruurtii saaxiibadooda ka geeriyoodeen, iyadoo markaasi munaasabadan ay maanta ay tahay munaasabadii sideedaad ee lagu ciidsiinaya caruurtaasi. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Si toos u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Iminkana wararkii dibadda. Tirada dhimashada dhulgariirka Myanmar ayaa korortay. Ku dhowaad 24 saacadood ayaa laga joogaa markii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay Myanmar, iyadoo saameyntiisa laga dareemaya ilaa dalka ay dariska yihiin ee Thailand. Dowladda Myanmar ayaa hadda ku dhawaaqday inay sare u kacday tirada dhimashada. Hadda waxay maraysaa 1002 qof, iyadoo 2376na ay ku dhaawacmeen. Inta badan dhimashada ayaa xudun u ah magaalada labaad ee ugu weyn ee Mandalay la yiraahdo, taasoo ku dhow xudunta dhulgariirka. Howlgallada samata bixinta ayaa socda, iyadoo mid ka mid a kooxaha samata bixinta ee Mandalay uu sheegay in dadku ay ku qodayaan gacmahooda hogaga laga soo guraya meydadka dadka. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.